Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran janalkeena Shaam Official, meel walba oo aad dunida ka joogtaan waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan rabnaa in aan ka hadalno shaqooyinka ugu mushaarka badan caalamka. Waxaan ka soo qaadan doonaa afar qaybood. Ma la socotaa in qaar ka mid ah ardayda cusub ee qalinjibisay ay shaqadoodii ku bilaabayaan mushaaro aanay shaqaalaha badankoodu weligood gaari doonin inta ay ku guda jiraan xirfadooda? Davis Nguye wuxuu caawiye ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha inay bilaabaan xirfadahooda la talinta maamulka xitaa ka hor inta uusan dilaacin fayraska corona. Waxaa jira shirkado waaweyn oo qaar ka mid ah dadka markaas kasoo qalinjibiyey jaamacadaha siin jiray mushaar aad u sarreeya. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar ka mid ah shaqooyinka aad ka heli karto lacagta ugu badan. Kow, ka talabixinta maamulka. Tani waa mid ka mid ah xirfadahaas ay ardayda islamarkaa ay qalinjibiyaan ay si toos ah u galayaan shaqooyin mushaar fiican leh, iyaga oo ku shaqaynaya mushaar aan dadka qaarkiis weligood laga yaabo in uusan soo marin. La taliyayaasha maamulka ayaa ka caawiya shirkadaha inay xaliyaan mashaakilaadka ayna sare u qaadaan habsami u socodka ganacsiga iyo kobiciisa. Laba, injineerada kombuyuutarka. Maalmahan qalabka kombuyuutarka waxaa loo adeegsadaa waxyaabo badan, adduunkuna waxaa isku xira nidaamyada kombuyuutarada. Barashada maadaama loo yaqaano computer engineering ayaa ah mid qofka u sahli karta in uu helo shaqo mushaar wanaagsan uu ku qaato. Saddex, kala hufidda xogta. Kala hufidda xogta inta badan wuxuu diiradda saaraa hababka cilmi baarista, tirakoobka, habaynta xogta, tirakoobka iyo falanqaynta natiijooyinka si loo helo ugu dambeyntii xog macquul ah oo dhammaystiran. Bangiyada waaweyn, mushaharka qofka bartay maadada data analysis sanadka koowaad waxa uu noqon karaa $110,000 sanadkiiba. Afar, oo ah midka ugu dambeeya, barashada sharciga. Qareenku waa qof bartay sharciga oo u tababaran xirfadle sharciga. Waa khabiir ku takhasusay shuruucda iyo xeerarka sharciga, sidaa darteed waxa uu u qalmaa in uu matalo, caawiyo, la taliyo, difaaco shirkadaha dawliga iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Shirkadaha waaweyn ee sharciga ee ku yaala London, qaar ka mid ah qareenada cusub ayaa shaqadooda ku bilaaba mushaar dhan $141,115 sanadkiiba. Ka waran haddii lagu yiraahdo intaas oo lacag ah ayaad qaadanaysaa haddii aad baratid afartan qaybood mid ka mid ah? Ma jiraa horay qof u soo qaatay intaas oo mushaar? Waxaad noqonaysaa maalqabeen. Marka waxa aan ku boorinayaa dhalinta Soomaaliyeed ee waxbarta in ay bartaan afartan qaybood mid ka mid ah si ay u noqdaan arday ama dhalinyaro qaata mushaar ku filan oo ay aad ugu farxaan. Dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Shaam Official, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan codsanaynaa in aad noo sheergaraysaan muuqaaladeena, weliba idinkoo inoogu sheergareynaya beejajka waaweyn ee aad isdhihi kartaan horumar ayuu ka gaari karaa ama waxa uu ka heli karaa dad cusub oo kusoo biira janalkan. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba.